Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan. Waxaa khaas ahaan aan u salaamayaa asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiye Ibraahim. Waa mahadsantiin sida qiimaha iyo qaayaale aada ii share garaysaan. Aada iyo aadaan idinka mahad celinayaa. Insha Allah intaasi inka badan baa idinka sugeynaa, walaalaha Soomaaliyeed. Maanta waxaan jeclahay inaan inta ka sheego hadallo saaka ilaa xalay ilaa shalay oo kusoo bateen youtuberka. Soomaali sideedaba iyagaa xoog isku qabaan, Soomaali iyagaa xoog isku leh. Dadka banaanka ay iska ilaaliyaan. Cadow waa kii banaanka kaa jira oo rabo inuu ku afduubto, oo rabo inuu, maxaa la dhahaa, nafaqadaada iyo wixii wadankaaga oo ku habeesan kala baxaayo. Kaasaa anaga inoo cadow ah. Kan diidan inay Soomaaliya israacdo, kaasaa cadow inoo ah. Laakiin Soomaali weynteena annaga, subxaana casaa wajala, waxaa madaxa iyo dhiigoodaba raaci qabiil wax la yiraahdo. Xasbi Allahu nimcan wakiil. Qabiilaana baabi'iyey, maantana qabiilkii meeshuuna soo dhigo waa ujeedin. Welina waxaa idin cad oo kabaha aada usoo gashanaysiin, aada weli diyaar u tihiin inaa mar labaad iyo mar saddexaad haddana aada isbaabi'isaan. Subxaana Allah. Walaalkeena Yariiso, Cabdiraxmaan Yariiso, Allah u naxariisto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaa ka xanuunsatay. Macnaha wax loo geeyey, wax loo geystay, qarax aan macno lahayn, nafsadiisii oo la dhaasiistay, waxa dadka dileen iyo meeshay sheekada u socoto idinkoo og. Hadda waxaaba issoo baheystaba mucaarad dhahayo oo qabiil iyo adduunya ku oorkacsanayo oo sheekada ka dhigo dowladda ka dambeysa camal. Maxaa la dhahaa, xasbi Allah wa nimca wakiil. Sheekada waa dhadheereyseen wallaahi walaalayaal. Weligeedaa laisqarxi jiri, intaasoo ragaa ku maqan, malaayiin ragaa qaraxaas ku baxay, 30 sano raggii dhimanayay, wax ilaa hadda meel la saari ma laha. Ma fahmaysiin? Insha Allah maanta Yariiso tiisaa qorneed, Ilaahay xaggiis waxaa ooga qorneed inuu gacan bini aadan uu sabab u noqdo ku baxo. Sidiina waa noqotay. Hadda ma aha inaa idinka dowladda xagataan, waa laga fiican yahay inaa mar labaad aada u bedeshiin sheekada qabiil. Marka ilaa iyo heer waxaan arkay youtuberka wiilal oo macnaha laalayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya xaq ma rabtiin, run ma rabtiin? Ilaahay subxaana casaa wajala, haddii ka cabsa laheedeen ummadda dhiigooda daadanaya maalin iyo habeen, macnaa ma banaysateen. Calka cabsi hadduu jiro, intaasoo rafaad ee ummadda uma aadan geysateen. Waxaad tihiin nahaabiin meelay u socdaan aan la fahmi karin, jaahiliin weliba caada. Masaajidka waa ku jirtiin, waa kula dukanaya qofka dowladda waa ku jirtiin, waa macnaa wixii sir eh waa ogtihiin, haddana hoosa hooshin ka wadatiin, ummaddaa baabi'inaysiin. Xasbi Allah nimca wakiil. Waana kula soomaya, waana kula salaada, waa walaalkaaga, waa garabkaaga, waa isku dhiibe. Hadda nimanka fiiri, Farmaajoa ka dambeeyay feersheeg. Ana Farmaajo wax noo dhexeeya ma jiro. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa. Ana gabar Soomaalida kamid ahaan ahay oo qurbahan ku wareertay. Marka ma rabo, ani 5 sanaan joogaa, wax weyn ma joogo. Haddana saas xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noloshan Soomaaliya ku haystaan ku qanacsanaan, ku faraxsanahay. Ma rabi macnaa mar walba waxaa niyaday ku haya inaan naqanayo oon tartiibkay iskaga noolaado meelaheed. Alxamdulilah, wax inka kaci dhahayo male. Wax inta buush haddii ku dhistoon ku samaysta, laba baak haddii iskor saarto, nin iga daba imaanayo male. Alxamdulilah, taasna ana oo ku qanacsanahay. Subxaan Allah, ummadda Soomaaliyeed dhan oo qurbaha joogta dhan oo ku qanacsan. Marka walaalayaasha qiimaha iyo qaayaha badano oo youtuberyaalka ka sheegaya hadallada meel ay u socdaan, deelqaafka ah, nin iyo naag ay u dhan yihiin, deelqaafka iyo beenta aad ummadda ka sheegaysiin xaraam waa. Meel wax kuu qormaayo, meel kuu dhigmaayo waa. Subxaan Allah, waa wax kuu qormaayo oon lagaa rabo bir yowmalqiyaama jawaabteeda inaad bixisid, insha Allah. Marka walaalayaasha qiimaha iyo qaayaha laho, waxaan aad wareejiyeysi waa laga fiicanya. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu soo qabtay, wuxuu galo, wuxuu gudo. War dowlad qarana naga dhigay, war dowlad waxaa taariibyaalkeeni meelaha daasnaa asi iyo Xasan Kheyre, maasha Allah tabaaraka Allah, taariibyaalkii noo soo celiy, adduunya dhan isku keen. Weli yaa sameeyey? Madaxweyne noocu rabo ha ahaadee, yaa sameeyey wax noocaas sameeyey? Ma aragtaa dadnimo iyo karti? Qofka madaxweyne naqan karo waxwaa qof dibadaha kusoo dhibtooday, wuxuu yaqaanaa qofkaasoo kale kalgaceylka wadanka uu leeyahay.
No alkulista maalintii jaad cunaya, habeenkii tuwaaka korsaaraya, subaxii qorigiis garabka ugu jiro, Alla wax Ilaahay rasuulkiis baa ka furtayo, shilin ninkiisii oo intaasoo qof baabi la dhahay hay dhahay oo $200 gacanta loo saaray. No, kaas camal wadan ma qaban karo. Wadankan dadka sharafta leh wadanka qaban karo waxa waaye dadka banaanka kasoo baxay ee arkay wadan wuxuu macnihiisa wuxuu yahay, wadan wuxuu galo, wuxuu gudo, dadkaasaa yaqaan. Ileen dad qorbo lagu soo gumeysto waaye, dad aan raaxa ku arkin waaye. Ana camal ma jecli beer dar inaa oo macnaa wadankeena u baaba'o, ma fiicna. Aan hadda leenba imid raggii waxgaradka ahaay oo mutacalimiinta ahaay oo maxaa la dhahaa oo dhibkii wadamadadoo gumeysi ku jiri iyo wadan jeceelka kasoo batay yimideen, sida Yiriisoo kale haddii la qaarajinayo. Xasbi Allah nimca wakiil. Hadda marka waxaa abaabuloosin bulshada Soomaaliyeed, weliba youtuberyaalka wiilasha joogaan, ninba ninka kale lacag ku qaato oo laisku soo xawilaayo, waxay hadda qalqaalinooyin si macnaha oo lafta Yariiso iyo dowladda se iskaga horkeenaan. Xasbi Allahu nimcan wakiil. Maxamed Farmaajo codsi shacbigaas ku yimid, kaar ma loogu shubin. Wuxuu qabtay, wuxuu gudana, wuxuu galana ummadda Soomaaliyeed way ku qanacsan yihiin. Haddana Ilaahay waxaan ugu tuuganaa wixii cadowgiis eh inuu Ilaahay ka qabto, wixii beenka sheegaya inuu Ilaahay naga qabto, wixii ummadda isku diraa inuu Ilaahay naga qabto. Wax allo waxaad xumaan soo wadiin, saa usoo wadiin madaxweyne, war keligiis maaha, madaxweyne kastoo la saar eed mani laga huraayo. Haye, Yariiso hadda maxaa loo dilaa yiri? Yariiso waxaa loo dilaa yiri guryaha dad shacbiga, dadka guryaha laga haasto oo xoolahooda mar hore 30 sano ka hor laga dhacay, dad badan uu guryo u celiyo oo YouTube-ka ku jiro oo umahad celinayaan. Haye, dadkii xoolahoodii uu ku celceliyey, wuxuu yidhi: haye, guryo nin walba oo guri laga haasto, guri dadoo ha laga baxo, guryaha dadkooda ha loo wareejiyo. Xaquu ku socday, ma fahmay? Xaqiyaa la diidaa loo dili. Wixii dilin waa ogtihiin. Wax oo lasweydahama nin guri dadoo ku jiro oo 30 sano ku ilmo dhalo, ku naag ku korsaday, hadda ka bax ma yeelaa? Maya. Waxaad sheeka waxa uu bedeshay madaxweyne Farmaajo ka dambeeyey. Ilaaha noo dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo mucaarad aan xad lahayn oo meel uu socdo. Maanta haddii qof liwijlaa Ilaahay fadligiis isku dhinto oo Xamar dhexdiis isku dhinto, waxaa dhaha sunaa loo qasay. Intaas waxaa las raadinaa problem oo iskaga horkeena shacabka iyo dowladda, ma fahmee? Dadkaasna waa dad gaar ah oo macnaa ka tilmaaman oo Ilaahay xaggiisna laga yaqaan, ummadana ee taqaan, iyakaan is og. Ilaahay ka cabsada, ummadda ha isku dirina. Ilaahay ka cabsada, ummadda ha isku dirina. Subxaana Allah wabixamdi. Waxaan ka yaabna oo madaxeena weyneysiya hadda Farmaajo kusoo dareen. Ka war Farmaajo magacaas noo yeel, war tahriibyaalkiis noo soo daldalay iyo Kheyre waa laba ninood oo qurbaha macnaa macnihiis yaqaan, wadan jeceel haayo oo wax walba og, wax wadanka wuxuu galo iyo wuxuu gudo og oo yaqaano. Kuwaasaa diidaysiin. Waxaa artaa nin jaahil ah, haye, 2 milyan oo doolaraa lagu siinaa, saxiixaas ku dhufanaa, badda qaado, beriga qaado, beeraha qaado. Waxaas nolol miya yaa Rasuulullahi? Aaw jilka soo korayaa u maqan? Aaw jilka u maqan? War yaa Ilaahay yaqaan? War beentaad ood ummadda dhigaha ad oo afuufaysiin iska dhaaftiino. Xasbi Allah nimca wakiil. Injineerkeena qiimaha iyo qaayaha badan, sababta loo dili yaa ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin in macnaa nin fiican uu ahaa, samaantiisa loo quuri waaya lagu dili, ma fahmiye? Alxamdulilah, kelmadiisa u dambeysay inuu fiiri nin nadiif inuu ahaa waxaa ku ogaa kartaa maalintii khudbadiisii u dambeysay wuxuu yidhi: "Halis cafiyo, ani cafiyo, idinkana cafiyo." Qofuur raxiimka Ilaaha waa macnaa ah haleeshiye toobada naftirkeeda inas Ilaahay ku jidkiisa isku tusaa fiican. Meeqaa dowlad soo noqotay, meeqaa wax soo weli iyo Alle ma aragtay nin dhaha aan iscafino YouTuber ku jiro aan ka ahayn Yiriiso weligiin maaragtay? Ha ahaada madaxweyne, ha ahaada macnaa maamul goboleed, ha ahaada maxaa la dhahaa kii maxaa la dhahaa hadda oo ka degaay ama gobolka Banaadir, ninka sida Yiriisoo kale ama ahaa jir guddoomiyaha gobolka Banaadir ha ahaada, wax ummadda Ilaahay oo Islaamka oo Soomaalida oo cafis weydiisanaya ma aragteen? Waa maya. Waa irist kiir, waa first one, ninka ugu horeeyay maanta. Taasna waxay kamid tahay samaantii uu qalbigiisu ku hayay mar walba uu dhihi jira halis cafiyo. Kelmadiisi u dambeysay waxay ahayd: "Aniga waa idin cafiya, idinkan waxaan filaa inay cafisaan." Taasaa wax loo qaadan kara ahayn. Marka ani wallaahi bilaah waxaan isku nahay malo walaa asag, laakiin dowlad jeceel iyo ragnimada iyo dadnimada isku socday aan quuri waay. Waa nin, subxaan Allah, waa nin maasha Allah tabaaraka Allah oo xaqeena Dal iyo dibad iyo duunyub noogu soo dhicinaya iyo wadanka dhexdiisa ummadda usoo kala qaadaya garta ay cuneen, waa fahantino. Marka wixii hooshaan ka dambeeya waa loo jeedaa maalintooda, iyagana Ilaahayaa banaanka soo dhigaya ceebtooda, insha Allah. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codseynaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, ha lagu dhaho adiga xataa lagu saariyo, madaxweynaha loo saariyo. Hadda dilkiis madaxweynaha ka dambeeyay jaa wax waa tuug, markuu wax xado intaa tuug dhihino tuug ku dhahaa, waxaas ha u bixin. Dowladda Soomaaliyeed ha u jixin jixin caayda iyo rafaadka ka socdo youtuberka, dheg ha u dhigin. Waa wili yaroo lagu soo shaqaystay. Marka waxaa yeelay, waxaan jecelnahay inaan la horkeeno cadaalada si xaqa ummadda Soomaaliyeed. Nin walbaa la dilaa, la dhahaa Allah u naxariisto, hebelaa la qarxiy, hebloo la qarxiy, looma baahna saas. Haddii maanta ninkaan nin inta ka dambeysa oo maanta tuhunka lagu qabo haddii loo dilo, mar dambe dad qarxiy ma la arki lahayn. Nin walba nafsadiisus u cabsan lahaa. Waxaan ka codsiinaa dowladdeena sharafta leh ee mudnaanta leh ee qiimaha ee qaayaha leh ee adduunka magac noo yeesho. Maanta aniga oo qurbaha jooga, maanta dadaan ahay, safaaradeeda waa lii ogolyahay wax kasta dhib ee safaarada awalna yaan daney jira, safaaradaha Soomaalina waa xirnaa jireen. Subxaan Allah, alxamdulilah, Ilaahigii halaana gaarsi ka badan asaan ka sugeyna, insha Allah. Marka guddoomiye Riso, Allah u raxmado, nin muslin oo caaqila is ahaa, naxariis janna Allah sii, kitaabkiis midigkiis Allah ka sii, ahlu janna waa ninkaas. Cafiska iyo tawxiidka iyo adduunyada Ilaahay is haleeshii, taasaa tusaale noo ee aan ku qanacnay inuu nin fiican ahaa. Waxa loo dilaayan waxa waa wanaagiisii alla quuri waayo, waa fahantay maho? Insha Allah, biidnillaah, xaqa Allahna tuso. Waxaan ka codseynaa dowladda inay xaqa soo bandhigto. Ninkaan nimankii dileen ee nolosha quuri waayeen, iyagana sidaas isi ka dara in loo dilo. Naf nafka ma giirna. Diinteena Muslimka waxay dhigeen ninkii dad dilo in la dilo se u noolaahay aad nin inaa baabi'isay oo subxaan Allah, ma dhici karto. In xaqa la tuso waay dadkan Soomaali. Haddii nimankii dadka qarxinaya ilaan Shabaab socda maku imaanaya, nimanku dadka lacag lasoo siinayo dadka qarxinaayo, kaasaa asagana maalintiis markii oo lagu tuhmo oo loo jiib oo loo dilo, berka maalma laga yaabo inay kusoo noqdaan. Nin walba nafsadiisu u cabsanaa, taasaa aaminsanahay ani. Laakiin ha socoto, 400 qofaa dhimane, 2 malnaa dhimane, ha socoto, ha socoto, waxaas waa laga fiican yahay, insha Allah. Asxaabta qiimaha iyo qaayaa badano, waa xanaagi. Xasbiya Allah nimca wakiil. Toobad iyo towxiidka Allahna waafajiyo. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Farmaajo, adigana cadowgaadaa badan. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Kheyra, walaalkeena, isagana ra-iisul wasaare sharaf leh, mutacalim ah, caaqil ah. Fiiri tuugada waxaa ku kasee markay. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa, insha Allah, waa daalne anaga, waa daalne, waa daalne, 30 sano iyo ka badanaan soconaa. Marka walaalayaasha dadka isku afeenaayo, walaalayaasha dilka iyo oo dilkan iyo waxaan dhacayo oo dowladda qoorta u gelinaysa, anaga mar labaad, mar labaad, waa mar saddexaad, annaga hanoo qalqaalin, hanoo abuurina dagaal, hanoo abuur dagaal sokeeya raadinoosiine, dagaal sokeeya hanoo qalqaalinina. Ilaahay khafuur raxiimka ahay ka baqa. Waa daalna annaga, qurbaa la joogan, raaxa inaan ku haysan haddaa umudiin tafshaanaa ka joognaa. Aniga ugu dambeeya dadka oo hadda dhow soo galay, wallaahi bilaahi waa ku seexdaa soo kaca. Mar walbana waxaan dhahaa waa baxaa, waa noqonaa. Waa daalne, waa daalne. Meel lagu nasanayo ma aha. Nin walba wadankiis wax wax u dhaha ma aha. Dagaal hanoo raadinayaa sheekh, Ilaahay ka cabsada. Gurbaan waxaa tumoosin oo hadda oo dowladda iyo yariis familkiisna iska horkeentiin. Ilaahay ka cabsada yaaqe, nafta Ilaaha gooy, boqolaa dhimatay, alxamdulilah. Yariiso nin nadiif eh waay, alxamdulilah, oo cafiskiis iyo toobadiis iyo tawxiidkiis ku taagnaa waay. Nasiibkiis ninkii gacan dadku dhintan asaab ahlujanna eh. Hanoo qalqaalina dagaal, dagaal hanoo qalqal, dagaal sokeeya abuuroosiin. Dadka youtuberka kasoo hadlaya dhan dagaal sokeeya raadinooyin. Xaraam caleyk. Ilaahaygiina ku xirnaada, Ilaahay ka cabsada. Ma rabna dagaal, waa noogne. Ma dowladda Soomaaliyeed waxay gashay, waxay gudda waa loo jeedaa. Idinka iska dhaafa. Annaga idaacadeena oo meesha aan jooga Netherlandaa sheegoys inaad dowladda tii hore ay dhaanto, kuwii hore dhan ay waxba een, maanta dowlad fiican ay jirto. Marka adiga waxaa rabtiin reer baadi inaa madaxweyne noogu dhigtiin oo booskii loo noqdo sidii laysku tumo. Xasbi Allah nimcan wakiil. Waa xanaay walaalayaasha Soomaaliyeed, raaliga ahaada. Astaafurullah alcadiim, astaafurullah alcadiim, astaafurullah alcadiim. Ilaahay maanta maalin kheyr qabta Allah ka dhig. Nin walba meeshas ku dhimanayan waa qoran tahay, ogaaw. Yariisoona managa go-aayo walaalkeen xasuustiisa iyo qiimaha iyo qaayaha isku leeyahay macnaa Soomaalida dhexdeeda, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Naxariis janna Allah siiyo. Asalaamu calaykum.